Munaasabadan oo lagu sagootinayay ilaa iyo 37 arday oo ka kala socta gobolada dalka oo deeq waxbarasho ka helay dowladda Shiinaha, waxaa ka qayb galay guddoomiyaha aqalka sare, wasiiro ka tirsan xukuumadda, danjiraha Shiinaha Soomaaliya, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardaydan ayaa waxay ahaayeen kuwii deeqdaasi waxbarasho imtixaanka u galay sanadka markuu 2018, waxaana kaalimaha ka galay: 1, Idris Maxamed Cali, Xaawo Siidow Maxamed 2 iyo Maxamed Cabdi Maxamed.
And the Chinese government scholarship program. And my heartfelt congratulations to you and your families.
Iyadoo safiirka dowladda Shiinaha uu sheegay in Shiinaha uu sii wadi doono isgarab istaagga bulshada Soomaaliyeed. Wasiiradii ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bogaaday ardaydaasi in dalkooda ay wax u soo bartaan, aqoontana ay dib ugu soo celiyaan.
Adduunyada horumarka maanta waxa dalka la hormariya waa teknolojiyada. Waa ogahay qaybo kala duwan inaad soo baran doontaan, laakiin xoogga inaad saartaan teknolojiyada. Teknolojiyada marka la leeyahay, ma aha teknolojiyad keligeed la barta, ma jirto. Caafimaadka wuxuu leeyahay teknolojiya, isgaarsiinta waxay leedahay teknolojiya, qayb kasta, sector kasta wuxuu leeyahay teknolojiya.
Shacabka Soomaaliyeed go'aan waxay gaareen in ay wax ka qabtaan waxbarashada. Inta badan waxaan aragnaa ummadda Soomaaliyeed oo garbeena taagan, wasaaradda haddaan nahay, na hor ordaayo, na kaalmaynaayo, noo shaqaynaayo, waalidkuba ha u badnaadeen. Waxaa kale oo aan rabaa inaan kuugu bishaareeyo in wasaaraddu ay leedahay saaxiibo badan oo caalamiga ah, waddamo badan oo dowladda China ay u horeyso ayaa u soo gurmaday tacliinteenna inay wax ka qabtaan.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamanka dalka, Mudan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa si weyn uga hadlay muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay horumarka bulshada.
Dowladda China dalkan waxay ka hirgelisay mashaariic aada u badan oo qiimo weyn ku fadhiyay. Haddii aan mid mid u soo qaato, waxaa ka mid ah jidka isku xidha koonfur waqooyi Soomaaliya oo ah jid aada u dheer oo buuro buuro sida maska sidaa isugu warwareeya jidka laga sameeyey. Waxaa kale jira mashruucii weynaa ee Faanoole. Waxaa jira mashruucii bariiska ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa jira stadiumkan weyn ee Stadium Muqdisho. Waxaa jira hosbitaalka Banaadir ee carruurta iyo haweenka.
Dowladda Shiinaha ayaa ka mid ah waddamada xiriirka qotada dheer la leh Soomaaliya, kaasi oo dhinacyo badan leh, waxbarashadana ay ku jirto. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.